Magaalada Hargeysa ra'iisul wasaare ku-xigeenku miyuu ka soo dhaadhicin karaa oo uu u sheegi karaa inay canshuurta ta Hargeysa iyo ta Muqdisho si siman loo qaado, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay ku dhacdo? Maya, ma samayn karo. Xildhibaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee laga rabo in uu ansixiyo miisaaniyadda qaranka Soomaaliya, Hargeysa miyuu ka soo qaadi karaa canshuurta hooyada reer Hargeysa ah iyo reer Burco iyo reer Berbero laga qaado? Miyuu soo gelin karaa Bangiga Dhexe? Maya, ma samayn karo, ma samayn karo. Canshuurta gobolka Banaadir, xildhibaanka ka soo jeeda waqooyiga Hargeysa iyo Burco iyo Berbera wuxuu cunaa canshuurta gobolka Banaadir. Miyuu cunaa canshuur laga soo qaaday Berbera iyo Hargeysa iyo Burco? Miyuu cunaa? Wasiirku ma cunaa? Wasiir ku-xigeenku ma cunaa? Maareeyuhu ma cunaa? Agaasimuhu ma cunaa? Maya, Banaadir buu cunaa canshuurta laga qaado. Ee ta Hargeysana ma cuno, ta Berberana ma cuno, ta Burcana ma cuno. Waar ma run baan sheegayaa mise been baan sheegayaa? Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Intiina hadda fiirsanaysa, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, warkaygu hadduu sax yahay oo aad Soomaali tahay, sheerta iyo laygta, shaashadana garaac, shaashada garaac, wax walba ku dhufo, kor u qaada barnaamijka, ku dhufta. Berbere mashaqaad ku leedaho halkaa kusoo qoraya. Oo adigu Muqdisho mashaqaad ku leedahay? Waa adiga mushaarka shacabka Muqdisho cunaye. Qofka waxaan la hadlayaa, Berbero mashaqaad ku leedahay ileh? Lacagta aad qaadanayso ee mushaarka uu cunayo ninkani ma canshuurta reer Hargeysa laga soo qaadaa? Maaha. Shaqa maad ku leedahay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco? Markaad tiraahdo, qofka halkan kaa fiirsanaya ee reer koonfurka ah ee reer Muqdisho ah ee ku dhegaysanaya fikirkiisaan sugayaa iyo waxa uu ku yidhaahdo. War sheergareeya, bal sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, sheergareeya. Aawo dadka reer Banaadir? Dadka reer Banaadir baan rabaa, shaashada garaaca. Waad arkaysaa waxay hoos ku soo qorayaan, waxay hoos ku soo qorayaan waad arkaysaa, waxay hoos ku soo qorayaan waad aragtaan. Dhiigga Ilaahay idinka qaad, dhiigga Ilaahay idinka qaad. Dhallinyarada gobolka Banaadir iyo koonfurta Soomaaliya, dhiigga Ilaahay idinka qaad, xishmadda Ilaahay idinka qaad, karaamada Ilaahay idinka qaad. Waxaasoo caddayna annagoo hayna ayaad weliba dhagaha sii owdanaysaan. Markaashaad leedihiin erer baanu nahay. Qofka irirka ah magaalada Hargeysa kuma noolaan karo. Hooyo uur leh, afar cunugna dhabarka ku sidataa ayaa loo diiday inay Berbere ka degto, ciidda Berbere taabato. Meesha Oromadana laga soo dejinayey, Yemeniyiintana laga soo dejinayey, iyagana waa loo diiday. Maantana wuxuu rabaa inuu mushaarka gobolka Banaadir cuno, cadaaladna uusan u shaqayn, dhiigga shacabka koonfurta Soomaaliyana uu ku qaato laaluush, inuu ka qaato, inuu laaluush cuno, inuu xaaraan cuno, inuu lacag ka sameeyo, inuu berri toole ku yiraahdo dee anigu waan shaqo tegay, waana soo shaqaystay. Muusow, waan soo shaqaysanayey, waxaan u soo shaqaysanayay qaranka Somaliland, waxaan lacagtan soo shaqaystay ku difaacayaa qaranka Somaliland. Isagoo sakhraansan, isagoo marqaansan, isagoo ka dhacsan, isagoon diin iyo akhlaaq iyo iimaan midna lahayn. Annagaa runta sheegayna waryaa, annagaa ka hadlayna xaqiiqada jirta, annagaan Ilaahay moogiyo qof kale ka cabsanaynin. Annagaa u dhalanay koonfurta Soomaaliya, annagaa difaacayna. Haddii dhallinyarada koonfurta Soomaaliya ee baraha bulshadu ay caqligoodu gedisan yahay, saan u shaqaynayo saan, annagaa soo jeednaa weli alaana, annagaa nool. Waxaan ka codsanayaa Qof walba oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, barnaamijka share-ta iyo like-ta ku qabta, dheereeya, aada u share gareeya. Idinma arko, idinma arko, idinma arko. Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, wiil Daarood iyo wiil Hawiya iskale. Share gareeya, difaacda dalkiina iyo dadkiina, ka hor imaada fikirkan guracan ee khaldan ee uu maanta dhiiggiina ku kortamayo lacag. Wiil Hawiye ah iyo gabar Hawiye ah ayuu dhexdooda wuxuu ka raadinayaa lacag inuu ku kala sameeyo, kana uu cadaalad darro siiyo, kana uu cadaalad darro siiyo, kii lacag haystana uu lacag kaga cuno, kii aan lacag haysana miskiinana inuu dulmo. Bahalkaa indhaha kuuskuusan ee aad aragta inuu marqaansan yahay, ee aan jinsiga lahayn, ee aan dadnimada lahayn, ee aan karaamada lahayn, ee aan akhlaaqda lahayn. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Share gareeya, war share gareeya. Kursi buu ku fadhiyaa xildhibaan, kursi buu ku fadhiyaa sanatoor, kursi buu ku fadhiyaa wasiir, kursi buu ku fadhiyaa wasiir ku-xigeen, kursi buu ku fadhiyaa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mushaarka gobolka Banaadir buu cunaa. Kan Hargeysana ma soo hadal qaadi karo, Hargeysana war ma geyn karo, dowladnimona ma gaarsiin karo. Mushaarkaaguna cunaa. Hargeysa canshuur kama soo qaadi karo, canshuurtaadana wuu cunaa. Sababta uu kursiga ugu fadhiyo, uu ku qabanayo, canshuurta ku qaadanayo, mushaarka trillions-ka uu ku cunayo, sababtaasi maxay tahay? Waxay tahay doqonnimada, doqonnimada wiilka siyaasiga ee Hawiye, gabadha siyaasiyadda ee Hawiye, gabadha siyaasiyadda ee Daarood, gabadha wiilka siyaasiga ee Daarood, doqonnimadooda go'aan kama qaadan karaan. Inay go'aan ka qaataan bay ahayd. Siday u yiraahdeen nin Daarooda iyo nin Hawiyaa kursi kama qabanayo Berbere iyo Hargeyse iyo Burco ayay ahayd in loogula xisaabtamo. Qaninya qaninya kaa fujisa, dhirbaaxana dhirbaaxa kaa fujisa, xininya xiniyaa kaa celiya. Runtaan ka hadlaya aniga, Ilaahay hortiis qofaan ka cabsanaya male, dabadiisna qofaan ka cabsanaya. Runta iyo xaqiiqadan ka hadlaya. Adigu ama ka nax ama ku farax. Ninkan cadaalad ma ka noqon karaa kiiska Ikraan Tahliilan? Ha iyo may hoos kusoo qora, dhaqsada, share gareeyana, like-tana saara. Laba qofood oo Hawiye ah cadaalad ma u kala saari karaa? Maya iyo haa soo qora. War maya haa soo qora dee, car maya iyo haa soo qora. Intiina hadday fiirsanaysa 35 qofaad tihiin. 35-tiina qof waxaan idinka rabaa like-ta iyo share-ta. Qofkaan saarin gacmaha Allaha ka gooya, gacmaha Allaha kaa gooya. Meesha iga bax, qolka iiga bax, iga deg, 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 deg. Haddaadan share garayn, like-ta saarin, labada gacmood Allaha kaa gooyo. Haddaad share garayn weyso, sii daawato, labadaba Allaha kaa jaro. Haddaad like-ta iyo share-ta saari weysood sii daawato, gacmaha Allaha kaa jaro. Waan kaa xaaraantimeeyey, qolkayga ka deg. Haddaad xalaashii xaaraan taqaano, waxaad igula joogi kartaa inaad ila shaqayso, share garayso, cadaaladda aad ka hadasho, shacabka Soomaaliyeed ee dhiigooda laga ganacsanayo inaad ka hadasho. Haddaadan ka hadli karin, Ilaahay kuuma naxariisto. Ilaahay hanaga kaa jeclaadeenna dhaaf, Ilaahay hanaga kaa qaato. Dhiiggaygu caawa waa kacsan yahay, been idima sheegayo, waa kacsan yahay dhiiggaygu, meel xisaab la'aanu maraya. Runtaan idinkala hadlaya. War ninkaasi cadaalad ma samayn karaa? Dadka uu maanta dacwadda u qaadayay dad Isaaqa maaha, dad Hawiyaa buu u qaadayay saaka cadaalad oo cadaalad looga dhex raadinayay. Cadaalad ma qaadi karaa mise halkiisaasuu qaadan karaa? Maya ahaa soo qoraa. Barnaamijka like saara, like saara, like saara. Deg haddaadan share garayn karin, gacmaha laa kaa gooya. Haddaad sii daawato oodan share garayn karin, deg, deg, ka faraq meeshaan, ka faaruq. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay dartiis baan waxaan kuu leeyahay, Ilaahay gacmaha ha kaa gooyo haddaad isii daawatooda share-ta iyo like-ta saari karin. Deg.
Dega. Haddaad sii daawatood muuqaalkayga sii daawato oo aadan leegta iyo sheerta gaari karin, gacmaha Allaha kaa gooyo. Haddaad sii daawato, deg, ka deg. Ninkaas cadaalad ma qaadi karaa? Kiiska Ikraan Tahliil cadaalad ma qaadi karaa ninkaas? Ha iyo maya soo qora. Haa iyo maya soo qora. Kiiska Ikraan Tahliil ninkaasi cadaalad ma ka noqon karaa? Gare Allay taqaanaa, gare Allay taqaanaa.